الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. اللهم لك الحمد حتى ترضى. Waxaan ku soo jirnay xalqadii ku saabsaneed ducada iyo allabariga. Waxaan soo qaadanay aadaabtii ducada, Ilaahay marka la baryayo aadaabta ay leedahay ducada. Shala waxaan soo qaadanay waqtiyada ducada la ajiibo oo ay muhimka tahay in qofku uu ku aadisto. Waqtiyada markaan maraynay ayaa waxaa jirta xaalado ayagana waxaa jira qofka uu ku jiro oo ayadana ducadiisa iyo berihiisa loo ajiibo. Marka waa xaalado qofku Ilaahay aada ugu dhow yahay ama Ilaahay uu aada u qaabilayo, uu khushuucayo oo qofku maaragtay Ilaahay uusa hordhigayo. Xaaladahaas marka qofka waxaa u habboon ayagana inuu ka faa'iidaysto markuu ku jiro oo ducada uu la ilaashado. Xaaladahaas waxaa ka mid a qofku markuu tukanayo, salaadda uu ku jiro. Qofku salaadda markuu ku jiro waa xaalad qofku Ilaahay uu hortaagan yahay, Ilaahay uu khushuucsan yahay, gaar ahaan markuu sujuudsan yahay qofku oo wejigiisa dhulka uu dhigayo, uu leeyahay: "Ilaahu, adigan kuu sujuuday, wejigaygii sharafta badnaa oon ciidda iyo qashinka aan ka ilaalinayay adigaan dhulka kuu dhigay." Markuu qofku uu leeyahay waa marka qofku uu Ilaahay ugu dhawaasho badan yahay, ducadana la ajiibo. Alimaam Muslim wuxuu ku wariyey fii saxiixihi min xadiidi Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu calayh wasalam qaala, wuxuu yidhi: "Aqrabu maa yakuunu alcabdu min rabbihi wa huwa saajid." Addoonku marka rabbigii uu dhow yahay oo ugu dhowaansho badan yahay waa markuu sujuudsan yahay. Fa akhiru ducaa'a, ducada badiya. Sidaa ayuu nebigu leeyahay sala allahu alay wasalam. Qofku markuu sujuudsan yahay inuu ducada badiyo oo sujuudda qofka uu ku xasilo. Qofku markuu imaam yahay hadda dadka inuu markaa usoo gaabiyo ayada waa sida fadliga badan oo fiican. Laakiin qofku markuu keligii tukanayo kale inuu sujuudda intuu qofku ku daaho Ilaahay uu ku baryo oo aad ogaatid xaaladda aad sujuudsan tahay waad xaaladda Ilaahay ugu dhowaanshaha badan tahay. Fa akhiru adducaa ayuu nebigu leeyahay sal lla ly slam, ducada badiya. Walidaalika nebigu sujuudda aad buu ugu ducaysan jiray. Ducooyin badan oo sujuudda markuu nebigu sujuudo uusan ka tegi jirin baa jira oo qofkii doonana uu heli karo kutubta adciyada ka warranta oo Xisnulmuslimka iyo kutubta lamidka oo qofku uu ka heli karo. Sidoo kale Muslim waxaa ku sugan nebigu inuu yidhi xadiis kale: "Wa ama sujuudu, sujuuda, fajtahiduu fi ducaa, ducada ku dadaala, faqaminun, waxaa weeye ay mudan tahay sujuudda dhexdeedu an yustajaaba lakum, in laydii ajiibo, in ducadiinii barihiinii laydii ajiibo mudan tahay. Kolley hadde qofku markuu sujuudsan yahay salaad buu ku jiraa. Qofku wuxuu ku ducaysan karaa oo waa maxay? Ducooyinka soo arooray, aladciya alma'huura, ducooyinka soo arooray ayuu qofku markaa ku ducaysanaya. Maxay salaada looma ogola hadal iyo wax kaloo bannaanka ka ah looma ogola. Sidoo kale xaaladaha waxaa ka mid a qofka ducadiisa la ajiibo oo markuu ku sugan yahay qofka ducadiisa loo aqbalayo, qofku markuu sooman yahay. Qofku markuu sooman yahay, gaar ahaan qofku markuu afuri rabo oo xilliga afurka la joogo. Alimaamu Albayhaqi wuxuu wariyey min xadiidi Anasin marfuucan, nebigu inuu yidhi sala allahu calayh wasalama: "Halaathu dacawaatin laa turaddu." Saddex dacwo ama saddex baryo nebigu sala allahu calayh wasalam wuxuu leeyahay lama soo celiyo. Dacwat lwaalid, ducada waalidka. Ducada waalidka iyo habaarkiisa labadaba waa isku mid, lama soo celiyo. Marka qofku inuu aada iskaga ilaaliyo Ilmihiisa inuu habaaro ayaa loo baahan yahay, ikhwaani fillah. Ilaahay naxariistiisana waxaa ka mid a habaar badan oon ishabaarno, ama naftanada aan habaarno ama ilmahanaga aan habaarno, haddii naloo qaban lahaa waa baabi'i lahayd. Walow yucajilu allaahu linnaasi shara isticjaalahum bilkhayr laqudiya ilayhim ajaluhum, Alla uu leeyahay subxaana. Laakiin Ilaahay ma doonin. Maantoo dhan qofku waa ishabaarayaa, xoolihiisi buu habaarayaa, ilmihiisii buu habaarayaa, xaasaskiisii buu habaarayaa. Haddana maca daalika waxaa dhici karta habaarkaasoo dhan Ilaahay inuusan qofkaa u aqbalin oo meel dhaxal lagu qabto. Raxmadda Ilaahay bay ka mid tahay. Marka ilmaha loo duceeyo, ayada ducada waa fiican tahay. Walidaalika marka waxaa fiican in la isbaro. Qofka markuu xanaaqo oo kale, ilmaha meeshuu ka habaari lahaa oo dhihi lahaa balaayaha idinku dhacday iyo balaayaha idinla tagta iyo meel daranka baxay intuu dhihi lahaa, inuu u duceeyo, yidhaha hadaakum ullah iyo aslaxakum ullah iyo in wax noocaas ugu duceeyo iyo baaraka allaahu fiikum iyo macnaha waana canaanaysa, waana u ducaynaysa, waana u ducaynaysa, Ilaahay ha ku hagaajiyo, Ilaahay ha ku hanuujiyo, Allah ku barakee baad leedahay. Waxyaalahaasa marka afka la baraa. Marka runtii dhaqamadaas waa nalooga fiican yahay annaga Soomaalida. Markaas Carabahay markaad aragto, waxaad arkaysaa mid sigaarka iska dhuuqaya, laakiin markuu joogo maantoo dhan waa ducaynayaa, waa Alla mahadinaya, alxamdu lilah, alxamdulilah buu ku haya. Meesha annaga wax kasta aan leenahay wax xun aan sheegayno, guri xun iyo gaari xun iyo wixii xumaa iyo lacagtii xumaydii aan ku hayno, ayagu waa mahadinaya, alxamdulilah baa afkooda ku badan. Sidoo kale ducada ilmaha waa u ducaynaya, si kastoo xataa canugu u khariban yahay, hadaahu llah, aslaxahu llah buu ku haya. Taa marka waa dhaqan fiican, dhaqankii Islaamka wey. Marka ducada waalidka, dacwatulwaalidi lama soo celiyo. Sidoo kale dacwatu saa'im, qofka sooman asagana ducadiisa iyo allabarigiisa lama soo celiyo, gaar ahaan markuu afurayo. Wa dacwatu lmusaafir, iyo qofka musaafirka oo socotada ah oo safarka ku jira, asagana baryihiisa lama soo celiyo. Xaaladaha qofka ducadiisa la ajiibay waxaa ka mid ah oo aad iyo aad muhimka u ah in la iska ilaaliyo dacwatulmadluum, qofka dulman ducadiisa. Weligaa Allaha qof ha isku dulmini, dulanka iska ilaali. Adigu waxbaad dulminaysaa, dulanka waa iloobaysaa, laakiin qofkii la dulmiyey Ilaah buu gacmaha u taaganaya. Yaa Rabbi, uu le, waa la ii dulmiyey, waa la ii awood sheegta buu leeyahy. Adigana Allah buu kuu awood sheeganaya. Marka dacwatulmadluum waa in la iska ilaaliyaa, wax aad u dhib badan weeye. Qiso waxaa jirta oo saxiixa oo dhex martay saxaabiga la yidhaha Saciid ibnu Zayd iyo gabar la yidhaha Arwa bintu Uways. Gabadhaas la yidhaha Arwa bintu Uways ayaa ninkan la yidhaha Saciid ibnu Zayd bay ka sheegatay. Waxay tiri, ninkan Saciid ibnu Zayd ah dhulaa ka dhexeeya marka labadooda, marka daris dhul baa ka dhexeeya, dhulbeereeda oo darisa. Waxay tiri, ninkan Saciida dhulkaygii qayb ka mida ayuu iga qaatay, ku been abuuratay, dhulkaygii qayb ka mida ayuu iga qaatay bay tiri. Saciid marka gabadhii marka waa ay dacweyday, Marwaan ibnu Xakam bay ku dacweysay. Maxkamaddii baa la qaaday, dacwadeedii baa la dhagaystay. Saciid baa marka waxaa la yidhi, Saciidow, gabadhaani way kaa sheeganaysaa, dhul inaad ka dhacdana way sheegaysaa, bal warran. Saciid marka wuxuu yidhi, ma waxaa dhici karta buu yidhi, dhul gabadh ay leedahay inaan dhaco anigoo Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam ka maqlay xadiiskii ahaa qofkii qaata hal taako oo dhul ah, qofkii ku qaata gardarro iyo dulmi ku qaata, in qoorta qiyaamaha loo soo surayo toddoba dhul, duwiqahu ilaa sabci ardin, halkaas taako toddoba dhul intay ka tahay Ayaa qofkaasi hadhow qoorta loo soo suraya. Maxaad u malaynaya qofka marka ekarada xad dhacaya oo dadka masaakiinta dul maraya oo awood sheeganaya oo lacagta inta baxsha meelaha maxaakimta iyo maaragtay inta taga si fiican bannaanka u dhigaya, qofkaasi marka maxaad u malaynaysaa ekarada dhacaya qofkaasi soo u qaadi doonaa? Waa yaab. Marka xadiiskaas anoo maqlay miyaa wuxuu yidhi aan maaragtay ay dhacaysaa inaan gabar dhulkeed qaato. Markaasuu marka Marwaan wuxuu yidhi: laa as'aluka bacdaha bayina. Haddaadba xadiiskaas maqasho, nebiga aad ka maqashay sala allahu calayh wasalam, wax damboo markhaatiyo ku weydii maayo buui. Gabadhii marka warkeedii marka meeshaas buu ku baaba'ay. Saciid marka waa madluum, soo maha? Gabadhaana way ku been abuuratay. Nin dhan oo culimaa oo saxaabiya ayay inti waxay tii dhul buu iga dhacay. Saciid marka wuxuu yidhi, Ilaah buu baryay, wuxuu yidhi: allaahumma in kaanat kaadibatan, Ilaahu hadday gabadhaani sheegayso, facammi basarahaa, indhaha ka rid oo indhaha ka tur, waqtulhaa fii ardihaa, dhulkaas ay sheegayso leedahay Saciidaa iga dhacay oo beenta ahna dhexdiisa Ilaahu qabrigeeda ka dhig oo meeshaa ku dil. Laakiin muxuu ku xiray? In kaanat kaadibatan, soo maha? Gabadhii marka waxaa dhacday habaarkii Saciid waa ku dhacay, ilaa Saciid madluuma wahay, soo maha? Habaarkiis waa ku dhacay. Famaa maatat xataa dahaba basaruhaa. Gabadhii ma dhiman ilaa iyadoo indhala mooye. Horta indhahay beesha marka hore, kadibna ayadoo dhulkeedii beerteedii dhex socota oo keligeeda oo indhala ayay waxay ku dhacday god, ceel meel ka qodnaa gorof ayay ku dhacday. Famaatad, oo ku dhimatay. Marka habaarkii baa ku dhacay, soo ma? Labadiiba waa ku dhacay. Waatuuna Ilaahi uu leeyahay: aman yujiibu almudara idaa dacaahu wayakshifu suu wayajcalukum khulafaa'a alardi a ilaahum maca Allah. Qofka dhibaataysan iyo qofka madluumka ah, madluumka laftiisu waa dhibaataysan yahay, Ilaahay subxaana wa tacaala waa ajiiba. Isla aayaddaas aman yujiibu almudara idaa dacaah, alimaam Ibnu Kathiir tafsiirkiisa markuu fasirayo ayuu wuxuu keenaa asna sidoo kale qiso cajiiba. Dulanku maadaama aad uu u badan yahay, in laga sheekeeyo dadka daalimiinta iyo cuquubta ay la kulmaan waa muhim. Dulanku hadda aad buu u badan yahay, bal qofku dadka intuu dulmiyo ayay haddana aysan xanuun ku hayn. Isla aayadda aman yujiibu almudara idaa dacaah markuu fasirayo alimaam Ibnu Kathiir ayuu wuxuu ka soo guurinayaa alimaam Alxaafid Ibnu Casaakir ayaa qisada keenaya. Nin kaloo marka qisada uu ka warinaya Ibnu Casaakir wuxuu leeyahay, waxaa jiray nin magaalada Baqdaad wuxuu ahaa baqaal. Baqaalka waxaa la yidhaha baqal buu lahaan jiray, baqashaa laga kiraystaa. Marka baqashu waa gaadiid la isticmaalo oo hadda kolley inuu meelaha ku dadambeeyo waa laga yaabaa, laakiin waa gaadiid la isticmaali jiray oo xoog badan. Marka baqashaas ayuu marka kiraystaa qof, ilaa gawaari ma jirin iyo waxaana maysan jirin. Qof baa marka wuxuu leeyahay, waxaan rabaa meel hebla, waxaan wataa alaab intaasoo intaasa, intii baqashu ay qaadi karto iyo zaadkiisii, ilaa meeshaa i gaarsii, meeshaa markaa i gaarsiisaan lacag baan ku siinaya. Ninkaas marka baqasha asagaa hoggaanka qabanaya oo kaxaynaya, ninkaana dushuu ka fuulaya, alaabtiisiina waa saaranaya. Ninkii marka nin baa u yimid. Ninka marka u imaanaya marka waa nin tuuga oo dadka dhaca oo burcad ah. Ninkiiba baqashii ka kiraystay, ujeeddadiisuna waxay tahay ninkaana inuu ka takhalluso oo uu dilo, baqashan uu qaato. Ninkii bay israaceen, wadday qaadeen. Nin markiisii hore marka waddagalu ah, waddooyinka yaqaana iyo dadka meelaha uu ku dili jiray. Markay cabaar socdeen ayay meel waxay ku yimaadeen marka dhul aan fiicnayn oo badana aan la marin. Markaasuu ninkii wuxuu yidhi, dhulkan lama maree, halkaan baa mid wuxuu marsii.
Soo anigu baasha baqasha kaama soo kiraysanaa, meeshan waa fiican tahay, anaa maray intaasoo mar soo maray, namarsii. Waa meeshuu dadka ku qasho. Marka ninkii waa meeshii la galay. Markii meeshii bartankeedii ay marayaan ayuu ninkii wuxuu yidhi istaag. Markaasuu ninkii meelaha hareerihiisa dhinacda wuxuu ka arkaya un qalfoof madaxa meel taalla iyo oo hore qofku meesha lagu dilay, waa meel dadka lagu qasho. Ninkii marka waa baqay. Marka nin iska muslim Ilaahay miskiin oo baqasha iska kiraystana uu ah, aad buu u baqay. Ninkii asagaa marka khaa'inka ahaa, ninkii buu seef ula soo baxay. Wuxuu yidhi inaan maaragtay waa kaa takhallusaya, war maxaa ii dilaysaa? Baqasha qaado, iska kee dhaaf, aniga hay dilin, miskiin ah, ilmahan u xamaasha, in nabadgeli. Anigu wuxuu yidhi ninaan nin soo jeeda xoolihiis ma qaata buu yidhi. Horta waa inaan kaa takhallusaa, kadib aan wax kale aan qaataa. Aduu ninkii ayagoo sidii isku haysta ayuu ninkii miskiinkaa wuxuu yidhi warniyo, horta intaadan i dilin fursad isii, waa ku siinayaa buu yidhi. Laba ragco aan tukada, wuxuu yidhi, fursad isii. Waa sii, wuxuu yidhi tuko, seeftiin waa la dul taagay. Ninkii waa weyse qaatay, labadii ragco wuu istaagay. Wuxuu yidhi marka asaa ka sheekeynaya, wax alla wuxuu yidhi wixii qur'aan aan aqaanay baa iga dhumeenayo, ilaa nin seef lala kor taagan yahayo balaayo ay kor taagan tahay wey, dadkii la laayana arkay. Kaala adigu, wuxuu yidhi, waxaan akhriyaa baan garan waayo. Ilaah baa wuxuu igu soo riday aayaddan: aman yujiibu almudara idaa dacaa wayakshifu suu. Markaasaa Ilaahay barya buy. Allah wuxuu leeyahay waa kee midka dhibaataysan ajiiba oo dhibkiisa maqla? Yaa weeye? Waa Allah, soo ma cid kale ma. Markaasaan ba Ilaahu waxaa ili yidhi mudirii baan ahay, waa dhibaataysanahay, waana ii awood sheegtay, Ilaahu iga kaafi baan ili. Labadii ragco wuxuu yidhi saas markaan uga baxay ayaa waxaa yimid buu yidhi nin wata faras dheereeya oo u socda sida gamuunkii u socda, soo faraskaasi u xawaaraynayo oo geedaha usoo dhex jarayo, nin fardayaqaanna u wato. Faraska labadiisa dhagood dhexdooda ayaa marka ninkaani waran ayuu kala soo jeedaa. So u soo socdo ninkii halkaa rubadda uga dhuftay, dhinac ula tuuray warankii. Ninkii markuu dhinac u dhacay uu dhintay ayaan idhi warniyo bal ha iga tegine, kuma ahayd, xaggee ka timi? Wuxuu yidhi aniga waa la iisoo kaa diray markaad Ilaahay bariday oo tiri Ilaah waa lii awood sheegtay, waan dhibanahay, ayaa wuxuu yidhi codkaaga samada laga maqlay. Halkaas baa amar layga soo siiyey, ani waa laysoo amray, jundun min junuud illah, amar baa la isoo siiyey, waa laysoo amray ee orodoo baqashaada wado, hawshaada qabso. Marka qofka dhibaataysan adiga waxaa laga yaabaa inaad awooddaada iyo aad fiirinayso iyo maanta waxaa samaynayso, laakiin qofkaani waxaa laga yaabaa inuu Ilaahay hoos ka baryo oo yidhaha yaa Rabbi, waa ii awood sheegtay, waa ii awood sheegtay. Ilaahayna ma ogola in makhluuqiisa loo awood sheegto, ma ogola Ilaahay subxana wa tacaala. Ilaahay dulmiga asagaa xaramtimeeyey, cidna ka aqbali maayo inay dad dulmido ay awood sheegato. Cid allaale ciddii awood sheegatana Ilaahay dhabarkuu ka jebinaya gooray ahaataba. Marka ugu dambeyda ninkii oo cararaya baad arkaysaa. Taariikhdan hadda waa ay kugu filan tahay waxyaalaha hadda aa aragteen oo hadda dhacayay, maaragtay isheeg sanadkan gudihiisa dhammaaday. Nimankii xakumi jiray dhulkan Syria ama Sham, ree Asad, oo dadka say u ciqaabi jireen makhluuq wax u ciqaaba uusan hadda jirin. Waa ogeed maalin cadday iska carareen, maanta ayagii baa qaxootiya, boqolaal kun oo qofna waa laayeen. Marka daalimka Ilaahay maalin buu qabanayaa, maalina noqotaba. Marka qofka madluumka ducadiisa lama celi, iska ilaaliya.
Kadaalika xaaladaha ducada la ajiibo waxaa ka mid ah dacwatu lmuslimi liakhiihi lmuslimi bidahri alghayb, qofka muslimka inuu u duceeyo walaalkii muslima oo ka maqan. Qof walaalka oo muslim oo kaa maqan, ama ha noolaado ama ha dhinto, inaad u ducayso, ayadana qofkaas ducada waa loo aqbalaya. Nebiga sal sl xadiis saxiix wuxuu ku sheegay fii saxiixi Muslim, wa xadiisku min xadiisi Abi Dardaa, nebigu wuxuu leeyahay: maa min cabdin muslimin, addoon muslima ma jiro, yadcuu liakhiihi, walaalkii ugu ducaynaya, bidahri alghayb, asagoo ka maqan, ilaa qaala almalaku, malaggu wuxuu leeyahay: walaka bimilin, adiguna intoo kale baad leedahay. Walaalka ducadii aad u ducaysa waa loo aqbalay, adiguna intoo kale baad leedahay, buu leeyahay. Marka in la isku duceeyo oo muslimiintu ay isku duceeyaan oo qofku qof kale walaalkiisa muslimka u duceeyo waa waxyaalaha qofka ducadiisana lagu ajiibayo, asaguna intoo kale uu helayo. Intaa marka haddaan ka soo baxno xaaladaha iyo awqaadda ducada la ajiibayo, waxyaalaha dadku in badan ka sheegtaan waxaa ka mid ah, qofku wuxuu ku leeyahay: anigu sa aniga wax badan baan ducaystay, habeenii maalin baan ducaystay, alla baryayga aad buu u badan yahay, laakiin layma ajiibin. Ajiibidda marka in lagu ajiibo ducada, waxyaala waxaa jira kuu diidaya oo la yihahdo mawaanicu alijaaba. Waxaa marka laga yaabaa mawaanicdaas mid ka mid a ama wax ka badan inaad ku sugan tahay, ducadii marka lagaa ajiibi maayo. Maxaa ducada Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu u sameeyey aadaab lagu aqbalo, waxaa loo sameeyey shuruud baa loo sameeyey, awqaad la ajiibo waa loo sameeyey. Mawaanic baa jirta oo haddii qofku uu ku sugan yahay ducadiisa aan la ajiibayn. Weligaaba ducayso adiga, laga ajiibi maayo. Mawaanicdaa qofka marka waa inuu iska ilaaliyaa. Marka haddii marka ay dhacdo qofka isagoo mawaanicdii waxba aan hal maanic uusan haysanin, haddana ducadiisii aan la ajiibaynina, hadda waataan soo sheegnay xadiiskii bishaarada nebiga sal ly slam uu ku bishaareeyey oo nebigu yidhi qofka muslimka hadduu ducaysto saddex bay mid noqon doontaa, soo maha? Imaa ducadiisii in loo ajiibo la siiyo, wa imaa in aakhiro loogu dibdhigo, wa imaa in balo u socto loogu celiyo. Laakiin waa qofkii ka nabadgalay mawaanicda. Laakiin sidaan u badannahay mawaanicda ayaanu ku dhex jirnaa. Waxyaalihii caqabadaha ku ahay ducadanada in la ajiibo ayaa dhammaantanada aan ku sugannahay. Warkaa marka ila dhegaysta, Alimaam Ibnuqayim raximahullah ayaan ka soo guuriyey binasihi, isagoo marka ka hadlaya mawaanicda ama waxyaalaha ducada in la ajiibo qofka ka hor istaaga. Wuxuu leeyahay alimaam Ibnuqayim: wakadalika adducaa'u, alla bariga sidaasoo kale. Macnaha wuxuu ka sheekeynaya waxyaalaha dhibaatooyinka iyo looga baxo. Wuxuu yidhi: wakadalika adducaa'u, alla barigu, fa innahu min aqwa alasbaab, waa asbaabta ugu xooga badan, fii dafci almakruuh, dhibaatooyinka in lagu celiyo, wa xusuuli almadluub, wixii la dalbayana lagu helo. Walaakin wuxuu yidhi: qad yatakhallafu aharuhu canhu, waxaa dhacaysa buu yidhi ducadii raadkeedii iyo ajiibiddii in la waayo. Limaada? Maxaa loo waayey? Imaa lidacfihi fii nafsihi, ducadu inay tahay duca daciifa. Tusaale ahaan waxaa weeye an yakuuna ducaaan laa yuxibuhu Allah, inay bari alla barigaa uu yahay ama ducadaadu ay tahay duca Ilaahayba uusan jeclayn, limaa fiihi min alcudwaan, ducadaada waxaabuu ku jira cadowtinimo. Ilaahu ree hebel mid ha ka reebin haddaad tidhahdo, waa dulmi, cadow, soo maha? Ree hebel Ilaaha abuura, addoommo Ilaahay wey. Haddii mid ka mida uu ku dulmiyey ama laba ka mida, ayagoo dhan kuma dulmin, soo maha? Lima fiihi min alcudwaan. Ayib, wa ima lidacfi alqalbi, waxaa kaloo dhici karta ducada in loo ajiibi waayey oo raadkeedii loo heli waayey qofka qalbigiisu inuu daciif yahay darteed, wa cadami iqbaalihi cala Allah, iyo qofka qalbigiisu inuusan Ilaahayba qaabilin markuu ducaysanayo.
Wa jamciyatihi calayhi waqta ducaa fayakuunu bimansilati qawsi rakhwi jiddan. Marka wuxuu la mid noqonayaa buu yidhi sida qaansada jilicsan. Qaansada jilicsan gamuunka ama fallaartu wuxuu ka soo baxayaa isagoo daciifa, laakiin qalbigaagu markuu qawi yahay oo rajada Ilaahay aad ku qabta ay qawi tahay, ducadaada in la ajiibay u badan tahay. Wa imaa lixusuuli ilmaanici min alijaabati buu yidhi. Waxaa kaloo dhici karta buu yidhi ducada qofka in raad ay u yeelo weyso loo aqbali waaye in qofka uu ku sugan yahay maanic u diidaya in ducadiisa ama barihiisa la ajiibo. Maanicaas maxaa ka mida marka? Min akli alxaraam. Qofkaani xaaraamta wuu cunaa, waa xaaraan cune, xaaraan cune. Waadulmi, waa daalim dadka dulmiya, dadkuu dulmiya. Wa rayni dunuub cala alquluub, quluubtiisa waxaa miririyey dunuub. Istiilaa'i alghaflati waashahwa, qofkaani waxaa asaga dhanba qabsaday oo ka qaalib noqday halmaan ou halmaansan yahay aakhiro iyo qabri iyo waciid iyo waxaasoo dhan waa halmaansan yahay. Washahwati iyo shahwo ayaa ka qaalib noqotay, wallahwi iyo ciyaar, wa ghalabatiha calayha, waxaasaa qofkaas ka qaalib noqday. Qofka noocaasa marka Ilaahay marka uma ajiibo marka ducadiisa. Marka waxaa ku sugan fii mustadraki alxaakim min xadiidi Abi Hurayrata can الnabiyi sala allahu calayh wasalama, nebigu inuu yidhi: udcu llaha wa antum muuqinuuna bilijaaba. Ilaahay barya adinkoo yaqiinsan in Ilaahay idiin ajiibayo. Waclamuu, waxaad ogaataan, ana Allaha alle laa yaqbalu ducaa'an, Ilaahay duca inuusan ka aqbalaynin, min qalbin ghaafilin laahin, qalbi halmaansan oo sii jeeda, qalbi khafle ku jira Ilaahay waxba kama aqbalo. Waxyaalaha marka aan ku sugannahay inta badan khafladaas waa u badan tahay, soo ma? Qofku iska ducaysanaya, gacmuhu kor isaga taaganaya, rabbanaa aatinaa fi dunya xasanatan wafi aakhirati, waana maqan yahay qofku, lama rabo. Waclamuu ana Allaha laa yaqbalu ducaa'an min qalbin ghaafilin laahin. Ilahay markaad baryeedo qalbigaaga soo xaadiri, kalsoonida iyo rajada Alla aa ku qabto weyney. Waxa aad dhahayso qalbiga ka dheh intaadan carabka ka dhihin, intaadan carabka ka dhihin qalbiga ka dheh. Baryaha Alla aad baryayso qalbiga ka bari, baahi muuji, tadaruc, udcuu rabbakum tadarucan wa khufya, soo maha? Waxyaalaha la iska ilaaliya waxaa ka mid ah, ikhwaani fillah, oo qofka ducadiisa iyo alla barigiisa aan lagu ajiibaynin waxaa ka mid ah oo waxaa weeye ugu daran xaaraantoo la cuno. Xaaraanta oo la cuno waa khatar. Waayahana waxaa moodaa xooluhu iyo raadintoodu qofku inuu muhimkiisu ay tahay wax inuu helo, dariiqadoo rabo wax ku helo. Waana xadiiskii nebigu soomaha sal alla alay slam. Nebigu wuxuu yidhi: aakhiru zamaanka saacadda qiyaamuhu ma istaagayso ilaa ay dhacdo ninku inuu xoolaha raadiyo uu dalbo, laakiin uusan u aaba yeelin xoolaha meesha uu ka dalbayo ayi dariiqa. Dadka qaar hadda waa kula yaabayaanba marka tada waxaan waa xaaraam, kula yaabaya. Heerkaasay mare hadda, war waa xaaraam, war ma fiicna, war waa laga fiican yahay markaad dhahdo, ilaa in yar mooye dadka intooda badan waa kula yaabayaan. Waxay ku leeyihin xaaraantay bay la yaabayin. Ribadii waa aragteen hadda waxay noqotay reer magaalnimo iyo in lagu tartamo. Waxay dhici jirta dadka ribada qaata qof iyo laba ayay ahaan jireen, waa la yaqaan ninka hebela guriguu ribo ka dhistay ama gaariyuu ribo ka gata baa la dhihi jiray. Hadda laakiin baashu maxay noqotay? Yaa inta ribada ka badbaadaa yar maanta, soo ma? Inta ribada ka badbaada baa yar, iyadoo nuucyo badan la waa lagu jiraa. Dadka marka ribo la sheego waxaa usoo muuqanaya bangiyada. Midda bangiyada keliya maaha, midda sarifka taalla ka warrama, suuqan sarifka midda taalla ka warrama ribada. Ya ribadii oo cada taalla oo lagu tacaamulayo. Marka axkaamtiina la baran maayo, ribadiina la iska ilaali maayo. Cumar bnu Khadaab radia allahu tacaala canhuna ma joogo. Cumar wuxuu samayn jiray, ul buu lahaan jiray, ul Suuqa intuu soo galo ayuu dadka wuxuu weydiin jiray axkaamta beeca ma taqaanaa, ribada ma taqaanaa? Hadduu yidhaa maya, inta garaaco u dhihi jiray suuqa ka baxa. Haddii kale dadkaa ribo cunsuunaysaa ku dhihi jiray, dadkaa ribada cunsiinaysaa ka bax suuqa. Marka axkaamtii beeca iyo ribadana lama yaqaano, lana baran maayo. Adduunyadiina waa noo muuqatay, baashiina si saasaa loo dabagelaya. Marka xaaraamtu aad bay u badan tahay. Ribada keliya maahan, qish baa jira. Qishku waa zaa'id. Qishka dadka in la qisho oo waxaa weeye waxaan jirin loo sheego, waxaan jirin loo buunbuuniyo, aad bay u fada badan tahay qishku. Dadka qish marka la sheego waxaa u soo baxaya miisaan la dhimo iyo maahan keliya. Qishka meelo badan buu galaa. Hadda meelaha aan la yaabo waxaa ka mid ah oo qishka uu galay xitaa qur-aankii, dugsidii qur-aanka iyo macaahidda sharcigu qishka galay. Dugsigan wuxuu samaynayaa dadkiibuu dhagrayaa, xafladuu qabanaa, markaasuu ilmo xataa laga yaabo asagu inuusan waxba barin ama dugsiyo kala dhigta ama meelo kale ka yimid oo si fiican qur-aanku u yaqaana ama wax u barta uu meesha keenaya, markaasuu qur-aankii akhrinaya, dadkii waa uu bagaya. Marka waxaa la leeyahay meeshaan meel fiican waaye hana la geeyo, wax ka jiraan lama arko. Qaarkood waxay samaynayaan dugsi buu leeyahay intaasoo xarumood, hal xarun oo ka mid a canug fiican ama laba canugoo fiican laga yaabo waalidkoodu inay garab siiyeen, ayuu intuu kaxeeyo xarun kasta geynaya. Markaas wuxuu ka dhigayaa inay meeshaan wax lagu baray. Waa qishka hadda oo aan la dareensanayn oo jiro wey, ikhwaani fillah. Madaarista waa sidoo kale, iskuullada. Marka ikhwaani fillah waxa wey qishka ayadana wixii qish kaa soo gala waa xaaraam. Marka xaaraamtu waa wasiilo iyo waddooyin badan tahay, aad bay u badan tahay. Bal hadda waxayba gaartay in shaqo laga dhigto. Dadkan hadda youtuberada iyo somadna arkin oo furanaayo xaaraan iyo qashin iyo ummadda muslimka in la isku diro ayay inta u furteen bay ku shaqaysanayaan. Ninaa meeshaa bilkiisa ka raadsanaya. Marka xaaraamtii heerkaas bay maraysaa, ikhwaani fillah. Qof xaaraan cunana ducadiisa Ilaahay ma ajiibo. Xadiiskii arbaciinka waa ogtihiin, nebiga sala allahu alay wasalam uu ka sheekeeyey. Markuu ka sheekeeyey xalaasha in la cuno ayuu nebigu wuxuu ka sheekeeyey nin safara oo waxaa weeye basaasan, safarkii dhibkiisa uu ka muuqdo, booraysan, waddadii dheereed wixii uu soo maray iyo dhibkii uu ka muuqdo. Ninkaasoo kale wuxuu ku sugan yahay xaalad ducada la ajiibo, soo maha? Haddana alla baryo dhahaya yaa rabbi, yaa rabbi, yaa rabbi, yaa rabbi. Waa ducooyinka Ilaahay lagu baryo, magacyada Ilaahay lagu baryo magacyada ugu qiimaha badan wey. Ambiyadoo dhan fiiri ducooyinkooda maxaa ugu horreeya? Qur-aanka markaa akhrinaysan bal fiiriya, nebi kasta markuu duceysanaya wuxuu leey yaa rab, yaa rabbi uu leey. Haddana nebi sal slam wuxuu ninkaa saa dhahaya oo dhibkaa ku jira, cunadiisu waa xaaraan, dharkiisu waa xaaraan, soo ma jeed, cabiddiisu waa xaaraan, xaaraan waa lagu soo koriyey. Fa annaa yustajaabu lahu? Marka ninkaa see loogu ajiibayaa ayuu nebigu yiri sal slam. Ma dhacayso loo ajiibo. Marka xaaraamtu waa waxyaalaha dadka ka hor istaaga ducadooda in la ajiibo. Marka qof kasta gadaalaha isku fiiriya. Marka sidoo kale waxyaalaha qofka ducada in loo ajiibo ka hor istaaga dunuubta waxaa ka mid ah dulmiga. Waa soo sheegnay, dulmigu waa khatar. Dulmiga in aad la iskaga ilaaliyo, weliba khaasatan dulmiga dadka qaraabada ah ama nin iyo xaaskii ka dhaxeeya waa khatar badan yahi, aad buu u khatar badan yahay. Bal waxaa dhacaysa qofka inay meelo xun ka tuuraan oo Ilaahay cuquubo usoo dedejiyo. Marka in waxaa weeye qofkii raba ducadiisa in la ajiibo waa in la dulmi la iska ilaaliya, oo weliba raggu ay iska ilaaliyaan xaasaskooda inay dulmiyaan. Adigoo daalim ah oo islaantaadii ilmihii ku furay oo nafaqa aan siinayn oo biilkii ku ciriiriyey oo naftii ku qabtay, soo daalim ma tihid ya? Oo islaantii ay meelaha muufo iyo maaragtay meelaha cambuulo ku karinayso, Haddaad haddana ducada maanta o dhan aad dadasho, waxaa laga yaabaa dulmigaas ducada inuu ka har istaago. Ogaada marka in aad la iskaga ilaaliyo xuquuqda la iska gudo, aad bay u badata waayaha ninku marba inuu mid iskaga dhaco. Ilaahayna kitaabkiisa dadka xuquuq buu saaray, suurado badan baa looga hadlay. Liyunfiq duu sacatin min sacati waman qudira calayhi risquhu falyunfiq mima aataahu Allah, laa yukalifu allahu nafsan ilaa maa aataaha, sayajcalu allahu bacda cusrin yusra. Waxyaalaha lagu helo oo Ilaahay qofka risqiga ugu waasiciya waxaa ka mid ah dadka Ilaahay nafaqadooda uu ku waajibiyey inuu nafaqadooda siiyo inta awoodda adiga. Haddaad intaas samayso oo inta awoodda aad bixiso, ballanqaad baad haysataa, sayajcalu allahu bacda cusrin yusra. Haddaad laakiin ku adkayda, adna lagugu adkayna, ogaa. Sidoo kale ayadana dumarkana dulmi badan baa jira. Ninkeedii u fiican dhaqaalaynaya, biilanaya, waxaa weeye dejiyey, guri fiican dejiyey, ilma Ilaahay ka siiyey, ayay maanta oo dhan ku taagan tahay oo waxaa weeye dhibe islaanuu guursada bay ku dhibe ama wax kale ku dhibaysaa. Waa in marka qofku uu iska ilaaliyaa marka dulmiga. Marka gabdhaha waliba muslimaadka dulmiga iska ilaaliya. Waxaadan xaq ugu lahayn ninkaaga ha ku dhibin. Haddaad ku dhibto, ogaaw, adigana waxaa dhacaysa in Ilaahay baryahaaga ajiibi waayo, ilaa daalimadaad daalim baad, bal laga yaabo inay cudurro badan, dhibaatooyin badan kugu dhacaan. Marka arrinkaasna in aada la iskaga ilaaliyo ayaa loo baahan yahay. Taa marka waa wixii ku saabsan xagga maaragtay mawaanicda intii ugu muhiimsaneed. Waxyaalaha mawaanicda sheikhu uu sheegay waxaa ka mid ah ducada qofka in loo ajiibo ka hor istaagaya waxaa la yidhaahdo raynu dunuubi cala alquluub. Qofka dunuubtu intay ka badato ka badato inay gaarto heer qofka qalbigiisa uu mariro, ayadana maxay keenaya qofka ducada inaan loo ajiibin. Sidoo kale khaflada faraha badan oo qofku dikriga Ilaahay iyo khayrka iyo wax oo dhanba uu moog yahay, ayadana waxay keentaa qofka ducadiisa iyo berihiisa inaan la ajiibin. Kadaalika waxyaalaha qofka ducadiisa inaan la ajiibin ama dadka o dhan ducadooda aan la ajiibin keena waxaa ka mid ah xumaantoo laysku fiirsado oo munkarka aan la iska reebin, macruufkana aan la farin. Xadiis saxiixa nabigu uu ku sheegay sal lla ly slam, uu yidhi waxaa dhacaysa dadku hadday xumida isku fiirsadaan oo aysan iska reebin inay Ilaahay baryaan oon baryaha laga ajiibin. Waana midda maantana haysata. Waa la qanuudayaa, waa la baryayaa, haddana wax naloo ajiibay maxaa yeele xumidii ba isku fiirsanayna. Qof dhahaya qofka munkarka war munkarka ka joog ma jiro, macruufkii qof faraya waa yaryahay. Marka in arrinkaas ayadana la iska ilaaliyo oo alamru bilmacruuf wanahyi can munkar loo istaago ayadana waa muhim. Intaas marka wixii ku saabsanaa xagga maaragtay isheeg axwaasha qofka ducada loo ajiibo iyo mawaanicdii ayaan ku gebagabaynaynaa. Insha Allahu tacala usbuuca dambe ayaa waxaan markaa samayn doonaa ducooyinka Nebiga sala Allahu calayh wasalam kuwooda ugu macnaha weyn oo macnihii ducooyinka o dhan ay soo dhex gelayaan. Ilaa nebiga ducooyinkiisa lama soo koobi karo sal lla ly slam, noloshoo dhan baaba ducada ahayd. Laakiin waxaana jawaamicu aladciya ama jawaamicu ducaa, ducada iyo allabariga nebiga kuwooda jawaamicda waaweyn oo ducooyinka inta kale ay soo hoosgelayaan qaybo ka mida inaan insha Allahu tacaala aan sharaxno. Dadkan kolley intii badana waa xifdisan yihiin saan filayo, intaan xifdisanayna waa loo qaybin doonaa say u xifdiyaan, ayagoo warqad yar ku daabacan ayaan insha Allahu tacaala u qaybin doonaa. Marka usbuuca dambaan bilaabaynaa. Hadda waa ku dheeraaday, xilligii Qur'aan akhriskaa la joogaa. Wallahu subxaana wa tacaala aclam, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamed.